Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool, islamarkaana la wareegay fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo maanta markii ugu horreysay guddoomiyey shir looga hadlayo hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ah oo loo diray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay u kala dhex galaan beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmadaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka Galmudug oo ku baaqay in lasoo gacangeliyo kooxihii ka dambeeyey dilka laba nin oo ganacsato ah, islamarkaana lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka Puntland oo ciidamo kala dhex dhigay laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Muduga. Golaha ammaanka oo kordhiyey muddada joogitaanka howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Somaliland oo dil toogasho ah ku fulisay ilaa iyo shan ruux oo lagu eedeeyey in kol hore dilal ay geysteen. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu dilay marinka Gaza iyo lahaystayaal shisheeye ah oo ku geeriyooday duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen xerada Jabaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV kuwooda ugu door karoon. Warkan anigoo Lis Daawud Xasan ah ayaa idinla socodsiinaya. Aynu ka horeynay daawadayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano horleh kala wareegay Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ay howlgal ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada ciidamadu ay gaareen ee howlgalladu ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Abagbeedey, Dudumaale, Buulo Kajoor, Ceelgaras iyo deegaano kale. Abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa hogaaminayay howlgalkan ay ciidanka ay ka fuliyeen tuulooyinkaasi, waxaana halkaasi laga sameeyey baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo, sida uu sheegay abaanduulaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Howlgalladan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada sagaalaad qeybta 60aad, ay ka sameeyeen deegaanadan ka tirsan gobolka Bakool ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka jireen, waxaana ciidamada iyo saraakiisha qeybta 60aad ee xoogga dalka ee loo xil saaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Bakool uu imaanaya kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kula dardaarmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada gobolka Bakool in ay xoojiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweyne Laftagareen sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in wejiga labaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu si toosa uga bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed. Amuurtan oo idil ayaa kusoo aadeysa iyadoo waxgaradka iyo odayaasha uu madaxweyne Laftagareen kulan looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab uu la qaatay waxgaradka gobolka Bakool oo uu kala hadlay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa guddoomiyey markii ugu horreysay shir looga hadlayo hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya, kaas oo looga gol leeyahay in lagu dhiso laguna kobciyo isbeddel horseeda horumar waara. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray waajibaadka looga fadhiyo xubnaha golaha hanaanka casriyeynta, taabigelinta hanaanka casriga ah ee la hiigsanayo in jiho cusub u horseedo nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo amniga. Ciidamo dheeraad ah ayaa loo diray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay kula dhex galaan beelihii ku dagaalamay deegaano hoostaga degmadaasi.
Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ah u diray deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Ciidanka ayaa kala dhex galay maleeshiyo beeleedkii ku diriiray deegaankaas, hubdhigisna ku sameeyey. Sidoo kale waxa ina goobta gaaray cutub ciidan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taliyaha daraawiishta booliska, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Mire, oo horkacayay ciidankan ayaa goob fagaaro ah kula hadlay dadka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamay, gaar ahaan Ceel Muluq, Xaaji Cali, Laba Garas, Cadow Uul, Dayfo iyo Buurta Sheekh. Taliyaha ayaa amar cad duldhigay, asaga oo sheegay inaan la aqbali karin in wax hub ah lagu qaato deegaanadaas, dadkuna isdhex maraan. Ciddii ku xadgudubta xabad joojinta iyo dadaalada nabadeynta ay ciidamadu ammaanka u amran yihiin inay gacan bir ah ku qabtaan, lagana qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanada ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sababtay in dad fara badan siyaabo kala gooni ah la isugu dilo, sidoo kalena guryo ay degnaayeen dad shacab ah la gubo.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xasan Maxamed Xaashi.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa ciidamada ururka 162aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ay si gaar ah ay uga fuliyeen dhulka howdka ah ee deegaanada kale ah Yaaqxaluul, Qodqod, Gudulow iyo Beerxaani, kuwaasoo dhammaantooda ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada howlgallada laga sameeyey ay ahaayeen kuwa ay saldhigyo ku lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaar weeraro qorsheysan ay kasoo abaabuli jireen. Taliyaha ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Carab Dhiig Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen burburinta saldhigyadii Al-Shabaab iyo goobo ay dadka ay ku dhibaateyn jireen, sida uu hadalku u dhigay. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray taliyaha in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanaha Al-Shabaab ilaa guud ahaan ay ka saarayaan deegaanada Jubbaland. Howlgallada ay ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland looga diyaar garoobayo bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab.
Qaar ka mid a waxgaradka Galmudug ayaa ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilka laba nin oo ganacsato ah oo lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dilkan oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa loo geystay laba nin oo ganacsato ah oo caan ka ahaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana labada nin la sheegay sidoo kale in ay ahaayeen dad culimo ah. Hase ahaatee, waxgaradka deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa sheegay in looga baahan yahay maamulka Galmudug in gacanta ay ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi si sharciga loo horkeeno. Suldaanka guud ee reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Jaamac, ayaa isaga oo ku hadlayey magaca waxgaradkii ku kulmay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku baaqay in deg deg sharciga loo horkeeno kooxaha ka dambeeyey dilka ganacsatadaasi oo meydkooda lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Shaqo bilaabay oo odayaashii dadka ku matalahayay, hadday tahay reerka iyo haddii ay tahay ganacsiga deegaanka iyo ummadda iyo maamul Galmudug ku matalay ahaayeen. Sidaas daraaddeed arrin loo jiifay oo lagu fadhiyeyna ma ahay waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay marka maamulka iyo dowladda iyo gobolka iyo haddii Alla kura amni iyo dadka ka shaqeeya waxaa laga rabaa waxa noocaasoo kale ah. Haddii Alla kura mas-uuliyad baa ka saaran dadkii dhibkan geystay baa laga rabaa inay keenaan dadka qalqalka bulshada geliyey ee dhibkan geystay. Waxaa laga rabaa maamulka.
Iyo dowladda dhammaan dadkii dhibkan geystay waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii dowladnimo jirto oo maamul jiro, dadkaas waxaa la rabaa inay horta ay keenaan oo amniga gacantiisu ay soo galaan. Taas waxaa leenahay maamulka. Walaalaheen hadda waaba sheegnayo, dad dulmi ka shaqeeyo, qabyaal ka shaqeeyo oo dhibaatada iyo makri ka shaqeeya ma aysan ahayn. Dad ducaadoo shaqaysta oo Ilaahayga caabuda oo ummadda u asxaanfalay ahaayeen markhaati baa oganaha. Dadkii ganacsatada ahaa ee saaka shaqa joojinta ku sameeyey caasimadda Galmudug oo yidhi shaqayn mayna maantana, haddii Alla kuu ron yahay, oo ay ka tirsanayeen guddiga la ahaayeenna, hadda waa tay ay ka hadleen. Waxaa leenahay reerka ay ka dhasheen oo haddii Alla kuu ron yahay ee walaalaha ah, waxaa dhacay ee xumaanta oo foolxumadaha dhacay inayna naga suurtooyin baan ognahay in dad birmageedaa la dilo. 7 saac xalay baan ka soo baxna Hobyo. Dadku markii dhib dhaco shucuur baa kacaysa. Dad samafal ama samajeclahaya oo markaa meesha joogo, dee caqliga dadku isku wada mid maahane, ayaa waxaasoo kale mataqaanaa wax lamid aysan dhicin. Dadku waa isdhex joogaan, waa isla degaan, waa is dhaleen, waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa mataqaana inaan uga faa'iidaysano maanta halkan dadka nagayow arrinta nimankaa ku dhacday. Maanta dhib ma haysta, way liibaaneen, maanta way guulaysteen, sharaf iyo cizi iyo karaamay adduunka uga tageen. Ilaahay bay mataqaanaa haddii Alla ku xaggiisa mataqaana haddii Alla ku ron yahay looga yeeray. Kuwii dhibaatada geystaa dulmi iyo dhibaato iyo maanta welwel oo ayuu hayaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey muddada joogitaanka howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2024 muddada sii joogitaanka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Qaraar tirsigiisu yahay 2705 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa ka codsanaya xafiiska UNSOM in uu sii wado joogteynta iyo xoojinta joogitaanka Soomaaliya iyo wada shaqeynta Midowga Afrika. UNSOM ayaa waxaa lagu dhiirigelinayaa in ay isku dabariddo dadaalada Qaramada Midoobay iyo taageerada dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee dardargelinta hirgelinta istiraatiijiyadda xasilinta qaranka iyo dhisidda nabadda. Dhowaan xafiiska UNSOM ayaa xaqiijiyey bixitaanka ATMIS inuusan saameyn ku yeelan doonin joogitaankooda Soomaaliya. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ayaa si adag u cambaareeyey is-hortaagga gargaarka bini'aadanimo iyo beegsiga shaqaalaha caafimaadka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhowaan loo gudbiyey warbixin ku saabsan shakhsiyaad ku lug leh rabshadaha Laasacaanood oo ay ku jiraan beegsiga dadka rayidka ah iyo xubnaha caafimaadka iyo shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ayaa waxa uu daafuray mashruuca maamulka kobcinta khayraadka dadweynaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuca kobcinta maamulka khayraadka dadweynaha ee Soomaaliya ee uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadda furitaanka hadal ka jeediyey, waxaana uu ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo sida uu taageero farsamo u siinayo qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, heer federaal iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka.
Waxaanu u joognaa aynu maanta isugu nimi waa daahfurka mashruucaas laga warramay ee qeybaha kala duwan leh, runtiina qaybo aad iyo aad u muhiima oo lafdhabar ah ayuu taabanaya, oo sidii laga sheekeeyey nuxurkiisa aad baa loo taataabtay. Qaybaha uu taabanayo ama tiirarka uu ku taagan yahay waa meelaha haddaad u fiirsato Afrikada madow uu cudurku ka galo markay dowladuhu ka duwayaan ama qaranjabku ku dhacayo. Dakhliga ha noqoto iyo sida loo ururinayo iyo sida loo maamulayo, hufnaanta dhanka maaliyadda ama PFM-ka iyo ha noqoto, ama ha noqoto sida loo qaabaynayo hay'adaha dowladda, public sectorka, iyo qaabka shaqaalaysiinta dowladda iyo hufnaantooda. Saddexda meeloodba haddaad eegto waa saddexda tiir ee marka dowlad dhiska laga hadlayo dowladuhu ku taagan yihiin.
Marka ay dumayaanna waa meelaha ay ka dumaan.
Puntland ayaa ciidamo waxa ay kala dhex dhigtay laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Muduga, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo wata ciidamo booliis iyo daraawiish isugu jira, ayaa safar shaqo ku tagay deegaanka Qaboole ee u dhow degsiimada Bali Busle ee degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudug. Safarka oo salka ku haya laba maleeshiya beeleed oo israsaaseen ku dhex martay ceel hore looga qoday deegaankaas oo dhammaystirkiisa weli ay wax ka dhimanaayeen, balse labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday laba rag ah, halka laba kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ka wada tirsanaa maleeshiyaadkii dagaalamay. Ciidanka iyo guddoomiyaha ayaa xilli habeen ah goobtaas gaaray si ay u kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed, loogana hortago khasaare dambe oo dhaca haddii ay dagaalamaan labada maleeshiya beeleed. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Faysal Sheekh Cali, uu kulan la qaato odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed si xal looga gaaro colaadda soo laalaabatay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada gobolka Mudug ee qaybta Puntland ka dhacay dagaal beeleedyo, waxaana Puntland ay ku guuleysatay in ciidamo kala dhex dhigto, halka deegaanada qaar ay weli xiisadii ka taagan tahay.
Somaliland ayaa dil toogasho ah ku fulisay shan ruux oo lagu eedeeyey in dilal ay geysteen. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta Arbacaha waxay xukun dil toogashaha ku fulisay shan nin oo hore loogu helay inay dilal ka geysteen meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada maamulkaasi Somaliland. Dilka toogashada ayaa ka dhacay deegaanka Mandheera oo caan ku ah qisaasta, islamarkaana ay xukuumadda u adeegsato inay ku fuliso qisaasta dadka lagu helo falalka dilalka ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu dhowaan saxiixay in la fuliyey qisaasta dadka saaka dilka toogashada lagu fuliyey, kuwaas oo xukuumadda Somaliland ee magacyadooda ku kala sheegtay. 1, Ayaanle Axmed Ismaaciil ina Basre Cali, 23 jir ah, kaas oo lagu helay inuu magaalada Berbera ku dilay nin lagu magacaabi jiray Cabdi Mahad Aadan Maxamuud. 2, Cabdirashiid Maxamed Askar ina Jamaad Rasaas, 32 sano jir ah, kaas oo magaalada Hargeysa ku dilay Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. 3, Liibaan Qadar Aadan ina Koos Cabdi, 25 jir ah, islamarkaana magaalada Hargeysa si bareer ah ugu dilay marxuum Cabdalle Axmed Xaaji Cabdi. 4, Xamse Cali Ismaaciil ina Faadimo Axmed oo 26 jir ah, kaasoo magaalada Burco ku dilay Muuse Jaamac Aadan. 5, Xuseen Carab Muuse ina Ceeble Maxamuud, 60 jir ah, kaas oo magaalada Burco ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Cali Aadan Geelle. Dadkan ay maanta xukuumadda Somaliland ugu fulisay dilka toogashada ah fagaaraha ku yaala bannaanka xabsiga Mandheera ayaa badankood waxa ay xirnaayeen muddo sanado ah, ha yeeshee ugu dambeyn maanta la toogtay kadib markii uu saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana guud ahaan maanta aada looga hadalhayaa dilkan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Askar Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay marinka Gaza. Tobneeyo ka tirsan askarta Israa'iil ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay marinka Gaza. Kadib bayaan ay soo saareen militariga Yuhuudda ayaa lagu sheegay in 12 askari lagu dilay muddadii uu socday dagaalka marinka Gaza, inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin warkan ka soo baxay Yuhuudda, gaar ahaan bayaankan ay uga hadleen dilka askartooda. Militariga Yuhuudda ayaa waxay sheegeen in da'da magacyada sagaal askari oo lagu dilay dagaalkii Gaza ka dhacay. Tirada askarta Yuhuudda ee lagu dilay dagaalka Gaza ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 14 askari, sida ay sheegayaan saraakiisha ciidamada Yuhuudda. Hase ahaatee, dhanka kale, ururka Xamaas ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dileen askar badan oo ka tirsan kuwa Israa'iil, sidoo kalena taangiyo badan ay ka gubeen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo doonayay in gudaha ay u soo galaan marinka Gaza. Dhinac kale, tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in 329 askar oo Yuhuud ah la dilay tan iyo markii Dagaalamayaasha xarakada Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil bishii la soo dhaafay ee Oktoobar 7deedii. Ugu dambeyntiina, la haystayaal shisheeye ah ayaa lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen Marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa mar kale waxaa duqeymo ay ka geysteen xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga magaalada Gaza ee Falastiin. Duqeyntan ayaa waxaa lala beegsaday xaafadda Al Faluuja oo ka tirsan xeradaasi, iyadoo 10 qof ay ku geeriyoodeen. Shalay ayay ahayd markii lix gantaal oo kiiba tankiisa uu ahaa mid lagu qiyaasay 1 tan ayaa lagu duqeeyey xeradaasi oo dad badan ay ku shahiideen. Israa'iil waxa ay sheegtay in duqeymahaasi lagu dilay Ibraahim Biraari oo ahaa taliyaha unug Xamaas ka tirsan ee guutada Jabaliya, balse Xamaas ayaa waxa ay beenisay sheegashadaasi. Dhinac kale, qoraal ay guutada Kataa'ib Al Qasaam ee garabka militariga ururka Xamaas ay soo dhigeen barta Telegramka ayaa waxa ay ku shaaciyeen in toddoba qof oo lahaystayaal ah oo rayid ah lagu dilay duqeymihii shalay ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaliya. Saddex ka mid ah dadkaasi waxay wateen baasabooro ajnabi ah, lama sheegin dalalka ay kasoo kala jeedaan. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo, amaano Allah.